Ustaad Saalax Siidoo Madoobe, macalinkii fiisigiska ila jooga gobolka Banaadir. Fiisigis waa lagaa dhisaa, cub isjiidad iyo karoor iyo soo dhowow.
Waa dhow Atosheer, waa dhow yahay. Maanta waana soo booqatay iskuulka Hooyiga Xamar, qaybta Xamar Bile. Waa kusoo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Ustaadu, waxaa taa macalinkii fiisigiska. Hadda inta maxaa ku yaal?
Ay kor ku xifdiyaan. Galaas fasalka ujeed waa fasal isku jira, laga bilaabo form 1 ilaa form 4. Qaadooyina ku yaalo. Hadda meesha waxaa ku yaalo acceleration ku yaalo. Acceleration markii la soo saarayo waxaa leedahay delta v oo loo qabshay delta t. Macnaha isbedelka keenaanka loo qabshay isbedelka waqtiga. Waxaa kasoo baxayo acceleration. Ma fahmino?
Sax.
Marka haddaad astiraadid maanta maqaayadan kale oo kale, tusaale maqaayadii waxaa lagu dhahaa Toosha wuxuu cunay intaasoo oo dhayla ah, wuxuu ku cunay intaas second. Intaas second markuu ku cunay, meega intaasoo kiilo halkii second cuni karaa oo kale. Intaas waa lagu soo saari karaa.
Aad iyo aad.
Ma fahmino?
Qacdaa maxaa waa?
Kan waxaan ka soo qaabanay, qaadan waxaa laga soo qaabay, waxaa la yidhahdaa charge laga soo gaabay. Charge-ga marka waa kana qaa'idadan leedahay force FC laga soo qanaa, m lagu dhuftay v square loo qabshay r square. R tan waa radial, kan waa mass, kan waa velocity. Ma fahmino? Marka waa kana kan centripetal acceleration la yidhahdaa, v loo qabshay r waa. Intaa imaanay waa kana mujeedidu. Force waa kana gravitationka lagu dhuftay m1 m2 loo qabshay r square. Kan f kal f qaa'iday kala leedahay k f maxaa laga helaa? K equal to waxaa f waxay la eg tahay k q1 loogu sheegay q2 r loo qabshay. Intaa marka waxaa laga helaa, marka waxaa la yidhahdaa qaa'idadan waxaa iska leh, waxaa la yidhahdaa magnificationka iska leh. Hal loo hoos F1 waxay la eg tahay hal hoose dhiida. Marka meesha waxaa ku qoran aday ma taqaanid, atoo share dhayle ulun taqaanaa. Tan meeshan waa shaqadaada maatan tan hawshan yaambada anaa gali karno, adiga hawshan anaa inoo taalaa, adiga dhayle iyo si loo anaa taqaanaa. Anigana waxaan baranay si wax loo xisaabiyo, efficiency iyo acceleration iyo force si loo soo saaro naqaanaa. Marka dhiida marka waxaa qoran meeshan hawshan eber ka qoran. Eber ma marka waxaa la yidhahdaa d sub, waxaa la yidhahdaa d sub zero. Calaamadan waa taqaanaa ma?
Ku daro.
Ku dar waay. English ahaan maxaa lagu dhahaa? Plus. Marka hal loo qabshay d sub o oo lagu daray hal loo qabshay d sub r. Marka waxaa leedahay waa kana fiidi kale kana kale kartaa minus k oo ku dhaasan x. Marka intaa ujeedda waxaa loogu talagalay derbigan waxaa loo qor waxay tahay ilmahan ay ku faa'iidaystaan, casharkan ay ka qaataan, banaankan ay ku faa'iidaystaan.
Aad iyo aad. Arday badan oo fiisigiska ah ka dhista ma jiraan?
Wallahi magaalada waa joogaan hadda. Markaa muuqaalka ay arkaan waxaan umalayn doonaa inay ay kasoo weerar doonaan to shiru macalinka taga soo qotan ay doonaa malaynaa. Qaar badan waxaa jirta magaalada yani u shaqeeyaan, dowladda ku jiraan, qaar yani macallimiin ay yihiin, qaar yani hadda la soo saarayo, qaar yani haddii wadamada kale ay jiraan, intaba waa joogaan. Marka dhowr iyo toban sano aan shaqadan ku jirnaa maadadan la yiraahdo physicska.
Fiisigiska waxaa kaloo maqlaa cub isjiidad, maxaa laga wadaa?
Ofisideed waxaa la yidhahdaa, tusaale waxaa ka dhisaa, waa ku fasiraa. Ofisideed waxaa la yidhahdaa tusaale shay kasta oo cuf leh. Cuf waa taqaanaa moo?
Aad iyo aad.
Cuf waxaa la yidhahdaa shayga hadduusan culays lahayn. Waxaa lid ku ah waxaa la yidhahdo gravitation. Shayga markii culays kor loo tuuro, tusaale hadda mobilka hantaa tuur, kor muu aadaa mise hoos soo aadaa?
Hoosuu soo aada.
Sababta hoos soo aada maxay tahay?
Culeyskiisa.
Culeyskiisa badan. Therefore maxaa ku jira? Shay lid ku ah ayaa hoos ku jira, ofisidiisa jirka. Waxaa la yidhahdaa ofisidaad. Waxaa loo qaataa marka g. G daasa marka waxay la eg tahay mar laba tir waay. Mar waxay noqonaysaa 9.8 10 slash second square, ama waxaa leedahay 10 meter per second square. Inta baa u qaadi kartaa gravitation.
Sidoo kaleeta higher bond miya, kayar bond miya?
Hydrogen iyo kuwaas waxa waay maadada waxaa iska leh chemistryga iska leh. Hydrogen waas curyaasha la yidhahdaa kuwaas toshada.
Ada fiisigiska waa.
Aniga physicskan dhigaa, kuwaasna ku saxa dhib male, maadaama macalinkan ahay inaan ku saxo aan meeshan u joogaa. Hydrogen, carbon haddaa maqasho waxaa iska leh waa maadada chemistryga.
Kaas maxaa?
Kan waa ujeedaa maadada i weydiinayso ay dhehaysa chemistryga aad dhehaysid physicska ku dhaqaldaysa waaye. Kan waad waa ujeedaa maanka meesha ka qoran electron orbits la yidhahdaa. Wareegan aa ujeedid in waxuu ku kooban yahay ilaa maxaa la yidhahdaa afar qeybood. Afarta qeybood kuwaan hadda gudahan waxaa la yidhahdaa nucleus ama xudun ama bu qof si u yaqaano. Qaybtan waxaa la yidhahdaa electronka waaye, waa kana meeshan ku yaalaa. Kan waxaa la yidhahdaa neutron, kan wuxuu noqonayaa proton. Afartan uu qaybsamaa ibaan ahaan markii loo fiiriyo. Waa kana waxaa la yidhahdaa electron orbitiska wareegga uu sameynayo. Marka xudunta waa tanaa, xudunta filaarta ujeedaa mujeedidu si qofku uu fahmo. Nucleuska waa kana buudi, neutronka waa kana, electronka waa kana, protonkana waa kana. Marka haddii yani aad atoo share wax kala dheeri aad u baahan tahay, yani waa kuwa ku saacidi karnaa. Aad rabtin haddaad Biologigana waa ku gey karnaa haddaan rabno. Waatana idin soo raac. Qaybtan parts of the plant la yidhahdaa, waa qaybaha geedka waay. Geedka mujeedidu intuu ku kooban yahay waa kana stemski, waa kana root systemka, waa kana lateral budki, lateral shootka waa kana, petiolka waa kas, shoot tipka waa kana, flowerka waa kana. Qaybahan waxaa la yidhahdaa waa parts of the plants, qaybaha dhirta. Ilmaha looga danaynaa marka si hadhowdii ay ogaadaan, inaysanba ka shakininba, buug aysan fiirininba, ay banaanka wixii ay ku arkaan in la tuso. Waxyaabaha dhan ujeedad waxa waaye halku dhigyo oo yacni oo loogu talagalay ilmaha inay ka faa'iidaystaan. Waa qaybtan ujeedid waa plants of the parts of the plants la yidhahdaa, waa qaybaha ay ka kooban tahay geedka ama dhirta, nin si u yaqaano. Hoos waa ujeedaa geedka meeshuu ku jiro, waa kana rootska, waa jana rootska. Marka waxaa loogu talagalay inuu soo qaado biyaha iyo macdanta, inuu soo qaado uu keeno geebaha qeybaha kale. Caleemahan waxaa loogu talagalay inay soo jiidaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, lightka, ilayska qoraxda inay soo jiidaan, ay keenaan. Kadib waxaana marka waxaa sameynaa isdhexgal, waxaa la yidhahdaa, waxaa la sameynaa marka waxaa la yidhahdaa photosynthesis. Photosynthesis maxaa la yidhahdaa? Waa habka ay dhirta u samaysato cuntadeeda, sababtoo ah bini'aadamku wuxuu u baahan yahay cunto uu cuno. Marka dhirtan like this waay, maxay u baahan tahay? Cuntay rabtaa moo. Marka aniga maalintii cuntada waqti rabtaan diyaarsanaa, laakiin dhirta maalintii ay diyaarsataa cuntadeeda. Cuntada maalintii la diyaarsanaa, goormaa la habeynaa? Habeenkii markii la gaaro. Marka toshar hadduu arka malaynaa soo haday geedka dhididaya hadduu arkay caleemaha korkiisa qoyan, waxaa malaynaa inuu arkay. Marka waxa kale ma ahan, waxaas awjeed waxaa la yidhahdaa kashinsaara la yidhahdaa. Dhididkaas awjeed wax kale maaha, waxyaabaa dheeriga aysan u baahnayn waa ay banaanka soo saartay. Tusaale, qof marka cuntada cuno, waxaa arkaysa qof dhididaayo. Dhididkaas maxaa waaye? Secretion la yidhahdaa, qashin saar waay. Waxyaabaa qofka hadduusan qashin saar sameynin, caafimaadkiisa ma fiicna. Qashin saarkaas waxaa looga baahan yahay caafimaadku kamid yahay dadka, laakiin wax kale u malaynayaan. Qofka qashin saar hadduusan lahayn, uusan dhidid keeni karin, caafimaadkiisa weli waxbaa dhiman. Marka laayadoo dhirtan saas oo kale waaye. Dhididkaas waxaa keenayo waxyaabaha dheeriga ah lasoo saaray, banaanka la keenay, aan loo baahnayn waaye. Marka intaas waaye.
Aad iyo aad. Arday badan maadaama soo saartay, iskuulka Hooyga Xamar meeqa sano joogtaa?
Iskuulka Hoyga Mar waxaan joogaa laga bilaabo 14 15 ilaa up to now waan joogaa.
Ka hor iskuul ma dhigaysa?
Ka hor waan dhigi jiray, ha. Iskuul waxaan ka dhigi jiray gobol marka.
Meeqa sano?
Waxaan joogay at least waa 4 sano.
4 sano.
Markaan kasoo shaqeynayo. Iskuul la yirahdo Almisbaax waa iskuulka aan dhameeyay, aan ka baxay.
Marka hadda dad badan waxaa jira oo fiisigiska ku dhiban. Online ahaan macalinka hadday dhaa macalinka waa u baahan ama u faa'iideyna?
Wallaahi billahi taala, aniga waaba jeclaa dadkaas amal. Haddii dhahan haddaba eelashan jooga imaa diiradan, qarashka anaa bixinay, kama rabo.
Aad iyo aad.
Arday wax barta waa soo dhaweyna, waa jeclahay. Kun kama rabo inaan soo dhaweeyo, inaan u faa'iideeyo dad, wax dad inaan soo saaro. Anaaba intaan u joogo.
Durdur Media maxaa le?
Durdur Media waa aaday u maxadsan yihiin. Waxaan si jeclahay weliba mar walba inayna soo booqdaan. Anagoo xiisadiis wadno, casharada ilmihii inay wareystaan, casharada anagoo su'aalaha ay weydiiyaan, qaabka aniga casharka u bixinay inay noo yimaadaano, na soo booqdaano, su'aalana weydiiyaano, ardayda ay dhexgalaano. Intaas aan ka codsanayaa. Markii ugu horreeyay aan kasoo muuqday Durdur Media, waxaan leeyahay waxaan ka codsanayaa inay mar walba na soo booqdaan, yani si yani bulshada ay u arkaan waxyaabaha aniga aan hayno, aan tusno.
Aad iyo aad.
Ma fahmino?
Aadaa u mahadsan tahay, Ustaad Siidow. Waa arkaysa haddaad taqaano kubatay kusoo qora iskuulka Hooyga Xamar baad kusoo booqanay. Waa saaxiibkii dhacto sharika Durdura nagala socoteen. Bye bye.